Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan Geeska Afrika, loolanka dekadaha Soomaalida lagu loolamayo, dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya oo si weyn iskugu haya dhulka istiraatiijiga ee Soomaaliyeed ayaa labaduba hanjabaado waaweyn hawada isu mariyay. Masar ayaa sheegtay, siduu madaxweynahaas sheegay Cabdilfataax Al Siisi, in Soomaaliya inay difaaci doonaan, aynana Itoobiyana lug soo saari karin dhulka Soomaaliyeed. Arrintaas Etoobiya way ka xanaaq. Etoobiya waxay tiri annaga ayaa xaq u leh inaan wixii maslaxadanada annaga iyo Soomaalida ka wada hadalno. Welibana madii uu Trump dhahaya waan dhexdhexaadin ayuu khilaafkani ka dhex qarxay. Markii ay Etoobiya tiri wadahadalka waxaa qayb ka ah inay Masaaridu ka laabato heshiisyada ay kula jiraan Jabuuti iyo Soomaaliya, oo labaduba ah bays u yahay amniga iyo in maaragtay difaac wada jiraa la samaysto uu kow ka yahay, ayay Etoobiya waxay tiri wadahadalka annaga Masarna dhex mari kara waa Donald Trump dhexdhexaadintii uu bilaabay ee ajendayaasha wadan waxaa ka mid ah inay Masar ka noqoto ee heshiisyada iyo amni ee dhulka Soomaalida ay qaybta ka tahay, sida Jabuuti fadhiisinka military ay ka samaysanayso iyo Soomaaliya heshiisyo ay kula jirto difaac oo ayagana weli u socda brososkoodii. Arrintii ayay Etoobiya waxay tiri hadday Masar ka laaban weydo intaas wadahadal ma furmayo, labada dal xiisadooda cirka isku sharay. Etoobiya waxay sheegtay dhoolatuskii ay samaysay ee military ee cirka ahaa inuu yahay mid fariin loogu dirayey Masar lafteeda inuu yahay. Waxay dhaheen dhoolatus baan samaynay cajiiba, dhoolatuskaasi ujeedka laga lahaa in la buunbuuniyo, la shaaciyo, maarata cirka la gaadhsiiyo, diyaarado casri oo fara badan lagu soo bandhigo, wuxuu ah mid Masar fariin loogu diray. Sidoo kale dowladda Jabuuti xogaha laga helayo Etoobiya isu dhiibtay xaqiiqada dhabta. Jenaraalla Jabuutiyana ayaa Addis Ababa tegey, kuwa Etoobiyana ayaa Jabuuti tegey. Waxay dhaheen Etoobiya wax walba diyaar baan la nahay, naga daaya jabhadaha. Jabuuti durba gacantay taagataa laleeyahay, cagahood dhulka waxay ku haysaa yaa guusha lagu gaadhaa. Ismaaciil Cumar Gel hal maalin baa saldhig laga weeraray, wuxuu taagan yahay Etoobiya idinkaa xuduudka xallin kara, idinkaa nabad ka keeni kara. Ciidanka Etoobiya ayaan xuduudahaas aad loo buuxiyey, iyadoo Jabuuti ay leedahay ciidanka Etoobiya ayaan kaashanaynaa si ay nooga caawiyaan jabhadaha qulqulka iyo Canfarta caloosho shaqaystayaasha ee halkaasi galaya. Laakiin Etoobiya ayadaa abuurtay xasaladda, ayadaa dhibaatada geysay. Dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Cagjar munaafaqad aad u weyn ayuu deegaanka Soomaalida ka wadaa. Xisbiyada mucaaradka ayuu si weyn kabaha ula dulmaray. Nimankii laantii BB ee la dhahayay OBB ee uu guddoomiyaha ka ah Qalbi Dhagax ayuu si aan caadiyan kabaha ula dulmaray. Wuxuu yidhi doorashada soo socota kama qayb galaysaan, sababtoo ta uma qalantaan. Anuu horey waxaan u sheegay Etoobiya nin maalin xabad ku riday diwaan bay gelisaa. Diiwaankaa gelin muxuu yahay? Inuu cadow yahay Itoobiyana uuna xil ka qaban karin. Inkastoo Ibraahim Dheere oo Etoobiya la soo dagaalamay uu qudhigiisu xil raadinay, laakiin xil ma uu qabanayo, waa qawda maqashay waxna u qaban. Laakiin kuwan ayaga OBB si toosa ayaa qalinka loogu dugay iyo guddiga doorashooyinku ay u sheegeen inayn xataa isa soo sharixi karin. Waa jab weyn oo mar kale soo gaadhay ururkii ONLF magaciisa soo gaadhay, waay in doorashadii laga hor istaagay. Sababtoo ta waxaa loogayahay ururkan taageer ku haystaa meesha. Sidoo kale weli deegaanka Biyadda ee gobolka Faafan dagaal baa ka socda u dhexeeya Soomaalidii Oromada. Halkaasi guul weyn ayaa ka dhalatoo Soomaalida soo heetay. Dadka Biyadda waxaa lagu xaman jiray inay taageersan yihiin qoomiyadda Oromada, ay taabacsan yihiin, ay Soomaalida ay maaragtay ay Oromada ayagu u gacan haadinayaan oo leeyihin annagu Oromiya in nala raaciyaan rabnaa, waa beesha Jaarso. Laakiin beesha Jaarso boorka iska jartay. Waxay ku dhawaaqday beesha Jaarso, ugaaskooda ku dhawaaqay inay Soomaali yihiin, ciidanka deegaanka Soomaalida ay soo dhaweynayaan horey. Laakiin ciidanka deeganka way la dagaalami jireen oo dhulkaasi dhulkan ay Oromo maalinba in sii qaadanayso dad baa sii raaci jiray. Maanta Oromadii meydkooda la wadhay, dhaawiciina way ka carareen, iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo Somaliland guuldarrada weyn ay maarata ay soo wajahday ee dhinaca siyaasadda, amniga iyo guud ahaanba diblomaasiyadda.
Barnaamijyadaas ayaan faaqidaynaa. Sii shargaraya, meel fogna gaarsiya. Lagtu waa muhiim, muuqaalka ayay foganaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa, waan usoo laaban Jabuuti iyo loolanka ay Masar iyo Etoobiya isku hayaan dekedaha dalka Jabuuti, iyo halkaasoo laga baqaya ina dagaal ka qarxaan, maadaama Masar ay keenayso hub iyo diyaarado, Itoobiyana dee waaba dul hahaabaysa iyaduna. Waan usoo laaban taas, lakin waxaan ku horeynaya dowlad deeganka Soomaalida. Deegaanka Biyaddan ku horeynaya. Deegaanka Biyadda, beesha Jaarso ayaa waxay ku dhawaaqday inay Soomaali tahay, inay u dhimanayso Soomaalinimo, inay Oromo ayna raacaynin. Markii horena maamulka Cagjar, maamulkii ka horreeyey, inay Jaarso ay ku riixeen dhanka Oromada, inay Jaarso Oromo tahay. Beesha Jaarso furkay tuurtay. Oromadu dee Oromo sideeda ma daahirto. Oromadu waa fulayhun guri weyn. Oromo ma daahirto, Soomaalinimana ma rabto. Oromo dad ma rabtee, dhul bay rabtaa. Dadkii raacay horta saad ogtiinba, 1,500,000 oo Soomaali ah ayaa waqtigii Cabdi Ile laga soo barakiciyey gudaha Oromiya, oo dad Oromada dhex galay ahaa, oo waa kuwa hadda degan qaxootiga Qolaji. Beeshii Jaarso ee af Soomaaligana ku hadlaysay, af Oromadana ku hadlaysay, ee xuduudka deganeyd, maanta waxay leeyihin dib Soomaali waan ugu noqonaynaa. Oromadii xabad sanka geliyeen dhagtaaliskaas, Oromadii waa la daadiyey. Jaarsana dagaalka si safu u gala, wuxuu yidhi Soomaaliyana soo gaar. Markii maleeshiyada dowlad deegaanka meesha tagtay, Oromadii hilfaha loo qaaday, hilfaha ayaa loo qaaday. Waa guul taariikha oo beesha Jaarse gaadhay, laakiin beesha Jaarse waxay u baahan tahay gargaar deg dega iyo Soomaalinimo iyo midnimo iyo u baahan. Lakiin hadday maamulku ka cagajiidaan oy dadkaasi ay ciidamo badan u geyn waayaan, si toosaan ay u taakulayn waayaan, waxay ku qasbanaanaya inay Oromo iska raacaan. Haddii lagula dhiman waayo, dhulkii lagula difaaci waayo, dee cadowga duulaanka kugaa waa inay iskala heshiisiya noqonaysaa. Laakiin Mustafa dadku way rabaan Soomaalinimo. Mustafa afka waxa uu ka sheegayo afkiisa dhagiisu ma maqlaan. Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay Soomaalinimaan rabnaa, midnimo Soomaaliyeed, budhuu badhaa, waxbaa la xusi. Intaan deegaan ka imid 7 saneen madaxweynaha ee Soomaalinimaan soo kordhiyey, calam baan keenay, luuqadii Soomaaliga meel walba lagu qoraa, balaayuu akrinaya. Haddana markay difaaca timaado xabad kulama ridaya Mustafa. Ciidankiisa wuxuu dhihi ma dhaaqi kartaan. Ciidanka deegaanku laba meelood bay ka dagaalamaan oo si toos haddii loo soo weeraro gurmad loo fidiya, waa dhanka Soomaaliya xuduudaha iyo dhinaca gobolka City. Waa la daabulaa. Laakiin mar alla markay timaado gobolladan kale, sida gobolka Erer, gobolka Faafan, gobolka Daawo, gobolka Liibaan ee Oromadu ay dariska la tahay, ciidan loo qaadi maayo. Sababtu waxay tahay Oromo xilkay waddanka ra-isul wasaare ka tahay, wejiga lama siin karo. Laakiin hadday Canfar ama Soomaali soo weerareen deegaanka, ciidanka deeganka waa la fasixi. Waa midda ay dadku la yaabayin inaan Oromana xabad lagu ridin, Soomaalina sida cadowtinimada loola dagaalami. Waad ogeed nimanka yarka markay soo galeen inaan loo kala hadhin. Canfar waad ogeydeen in kolba markii dhulka laga xoreynaya ay dowladda Itoobiya ka hor istaagaysay oo Ilahay Soomaaliya ciidankiina celiya. Laakiin Oromada maxaa xabad loogu ridi ilahay? Waa cabsida laga qaba Addis Ababa. Midaas waa midaas waa Mustafe. Sidoo kale ururka ONLF ee Qalbi Dhagax qaybtii OBB da loo yaqaanay ayaa ku hor istaagay doorashadii. Guddiga doorashooyinka wuxuu ku yidhi soo diida, reject baa lasoo siiyey. Qalbi Dhagax waraaqdu qoray uu rabay inuu isku diiwaangeliyo xisbiganaga, waxaabaa la yidhi may, ONLF ma midaysno. Daliil waxaa loo soo qaatay soo midooba. Xagee ka midoobayaan? Guddoomiyihina Sweden iyo Ingiriiska iyo Yurub dhex wareegaa, Qalbidhaxna guddoomiyu sheeganaya. Inigoon midaysnayn waxaa la yidhi doorasho ma geli kartaan. Sababta xageed iska sharxi baa la yidhi. Qalbidhaxow, Doole iyo Dhagax Buur ma dhaafi kartid. Markaad soo midoodaan ama urur midaysan aad soo noqdaan ama doorasho geli kartaan. Qac baa nimankaa ka yeedhay. Dhinaca kale Etoobiya Masar ayaa isku haya xeebaha Soomaaliya. Etoobiya waxay leedahay dekado badan Soomaaliya heshiis baan la gelaynaa, annaga Soomaliya waxba iskuma diidanin. Masar waa virus, ha ka dhex baxday bay leeyihin Geeska Africa. Masarna waxay tidhi Soomaalida annagu waaban isla dhimanaaba. Etoobiya Masar marka haddana way kala boodeen. Mar kale Trump baa rabay inuu heshiisiiyo. Etoobiya shuruud waxaa ka dhigtay Masar webiga Niil biyaha waanu fasaxaynaa mar kasta u baahdaan, waxna waan ka siinaynaa khayraad ka soo baxaya ee biyo xidhaanka weyn, laakiin bishuruud waa inay Geeska Africa annagaa diiqka Etoobiya haddaan nahay waa inay Masar faraha kala baxdo. Masar arrintii ku xasay durba burbur buu qarka u saaran yahay. Heshiisiintii uu Trump heshiisiinayo rabay inuu su keeno Cabdilfataax Al-Siisi iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, hawshaan burbur bay qar u saaran tahay. Sidoo kale dowladda Jabuuti khatar weyn bay wajahaysaa. Etoobiya ayay hoos dhigataa la tiri baa la yidhi jabhadaha nagala hadla, naga difaaca, ilaan Canfar baa hore dhulka Jabuuti sirdoonka Etoobiya oo dhan baa galay.
Waa midii ay wasaaradda haweenka ay dhahaysay iyo xuquuqda dumarka ee dalka Etoobiya. Waxay tidhi 30,000 oo ilmood oo Etoobiyaan ah ayaa sanadadii ugu dambeeya ku dhalatay bay tiri gudaha Jabuuti oon xuquuq ku haysan. Balfiir 30,000 oo ilmood oo naaga Etoobiyaan dhaleen yaa Jabuuti ku dhalatay baa layidhi. Waa meel waa hor lala wareegay. Cumar Gelana waa qobtal caadi oo meesha iska jooga waay. Marka hawsha Jabuutina ma sahlana. Waxaan la leeyahay haddayba hadduuna Etoobiya iskala hadli lahayn, wax aan la garanin bay ku fasixnay. Hadda saacaddan dibadbaxyaa laga soo sheegayaa xaafado ka mid ah Jabuuti ka soconay. Wixii ka soo kordhay halkan kusoo gudbinaya khayray barnaamijka sheekada meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaa inoo geliyo.